Nasiib darro waxay ku timid in shirka cadaadis fara badan go-aankii lagu gaaray 17-kii aanan loo sameynin imkaaniyaadkii heshiiskaas kabi lahaa. Waxaan la soconnaa in doorashadii nidaamka la qaatay ee ah doorasho dadban maanta aas-aas iyo sal u ah waxa lagu cabiraan ay tahay heshiiska siyaasadeed oo la gaaray 17-ka Sebtembar. Wuxuu u baahnaa marka imkaaniyaad badan oo heshiiskaas lagu kabo, kaasoo xaqiijinayo hirgelintiisii. Ma aysan dhicin, waana dareensaneen, waana ka hadalnay arrintaas. Annagoo taa ka duuleyna ayaan waxaan soo saarnay nidaam habraac oo bulshada rayidku ay uga qeybgeli karto nidaamka doorashada, kaasoo lagu xaqiijinayo in imkaaniyaadka dhiman lagu buuxi karo. Nidaamkii ilaa hadda lagama qaadan. Waa la wadaagnay madaxweynaha, waa la wadaagnay prime ministerka, waxaan la wadaagnay maamul goboleedana, waa la wadaagnay beesha caalamkana, waa la wadaagnay. Nidaamkaas ilaa hadda nidaam la qaatay maaha, balse waxaa kasoo hormarayba dood fara badan iyo muran u dhexeysa hogaamiyaasha saxiixay heshiiskaas sidii loo hirgelin lahaa. Si marka taa looga baxo, waxaan aada ugu ololeynay in mar labaad shir la isugu yimaado, isfaham darada meesha ka dhalatayna laga wada hadlo, waxyaabaha kale oo la abuuri karo ama fursadaha kale ee jiri kara ee la waayey in ama la haleeli waayo 17-kii Sebtembar in looga faa'iideysto shirka oo looga hadlo waxna lagu saxo. Alxamdulilah, cadaadis fara badan badan kadib shirki waa uu hadda Dhuusamareeb waa la isugu tegay. Waxaan rajeynaya inuu maanta oo furmo. Waxaan aada u codsanay oo aan hogaamiyaasha dhan kala hadalnay, beesha caalamkana kala hadalnay muhiimadda uu u leeyahay shirkan arrimaha doorashooyinka. Mar haddii lasoo gaaray waktiga ugu dambeeyey ee xukuumadda mandatekeeduna uu dhammaan rabo, fursado badan oo wax lagu qaban karana lasoo lumiyey, inaan fursaddan la lumin oo shirkan uu noqdo shir ka duwan shirkii hore. Siyaabaha ugu duwanaanayan ay ahaato shir laga qeybgeliyo dhammaan inta qoseyso arrimaha shirkan, si hirgelinta heshiiskii 17-ka Sebtembar oo u noqdo mid mas-uuliyaddeeda la wada wadaago oo ay la hubiyo in wixii ay ku dhacaan sidii ugu habboonaa oo lagu qanci karo. Marka nasiib daro, annaga ilaa hadda shirkaan nalagama casuumin. Cid kastoo aan kala hadalnana muhiimadda ay leedahay shirka inay goobjoog bulshada rayid ka ahaatane, hogaamiyaasha federaalka iyo kuwa maamul goboleedkana way soo dhaweeyeen arrintaas inay muhiim tahay markaan la kulmanay oo hore kulamo aan la yeelanay mahan. Balse ilaa hadda wax casuumad aan ka hayno ma jirto oo ku saadan shirkaas. Waana muhiim shirka inuu yeesho goobjoogayaal ka madax bannaan siyaasiyiinta halkan ku shirsan, si loo xaqiijiyo hirgelinta heshiiska 17-ka Sebtembar, ciladaha uu yeelan doonana si wadajir ah la ysaga kaashado.
Waayahay, mar haddii shirkii la aaday, dowladdii iyo dowlad goboleedii ay yimaadeen, bulshada rayidkii ay maqan yihiin, sidoo kale siyaasiyiinta gobollada waqooyi oo xildhibaano ay ku jiraanna waa ay qaadaceen oo ay kor yimaadeen shirkaasi oo ay dhaliil u jediyeen. Maxay tahay micnaha gaarka ah markay ku jira in Dhuusamareeb la tago oo shir la qabto iyadoo weli ay muuqdaanba in daldalool ay jiraan?
Runtii weli waxaa muuqdo is-aamin daradii aan qiyaasayn inay weli ka dhexeyso hogaamiyaasha, iyo in maaragtaa doorashadu ay noqoto doorasho la aamino, wax ka soo baxana la aqbali karo. Broseskaas ayaa waxaa moodaa in weli aanan aaminaadiisii ay aada u hooseyso, taladana laysla heli la-yahay. Waxaa muuqata oo aanu soo aragnay heshiisyadii hore in hogaamiyaasha kaligood ay shirayeen, ciday la tashtaan, laakiin shirka iyaga isku imaanayeen. Waan aragnay cilada uu yeeshay keli ahaantahooda shirka ay yeesheen, wixii ka soo baxay in la hirgeli waayo ama caqabado ku yimaadeen. Maanta inay ka duwanaatay ahayd oo mas-uuliyadda lala wadaago. Runtii arrintaas waxaad moodaa hogaamiyaasha inay aada u baalmartay, maxaa yeelay heshiis shirka hadda socdo lagama yeeli doono hogaamiyaasha inuu noqdo mid aragtidooda gaarka ah Ku burburiyo ama wax ka soo saari waayaan shirka. Shirkan waa shir aada muhiim u ah arrimaha doorashooyinka iyo mustaqbalka aayaha Soomaaliya, dowladnimadeeda u ah muhiim. Way ku habbooneed inay gartaan in mas-uuliyadda lala qaybsado oo ay shirku uu noqdo shir mas-uuliyaddiisii ay wada qaadaan inta ay qoseyso si uu u mari dhalo, oo u noqdo shir talooyin farsamo fiican ka soo baxay hirgelintii 17-ka Sebtembar, waxyaabihii lagu heshiiyey. Hadda waxaad muuqato inay isbar yeeleen. Waxay noqon doontaa mid lagula xisaabtami doono haddii ay iyaga oo heshiis iyaga kaligood ku heshiiyeen haddana ay hirgeli waayaan, in loo sii xayrnaado ama ay noqoto inaan lagu xisaabtamin. Waxay noqon doontaa mid qof kastoo Soomaali ah ay dhibi doonto. Marka arrinkaas wuxuu noqon doonaa mid lagu xisaabtami doono.
Waaya, bulshada rayidku shirku kama qaybgalayaan, waana uu furmayaa. Marka maxaa sababaya in aan loo yeerin bulshada rayidkii oo siyaasiyiintii shirkan kaligood ay qabsadaan? Idinku waxyaabaa tuhumaysaan in la idinka tago oo shirkan laydinka casuumin maxay yihiin?
Horta ma ka hor dhici karno, balse waxyaabaha aan tuhmayno oo ugu weyn waxay tahay way arrimo u leenahay shirarkii socday iyo qaabkii u shiraya hogaamiyaasha. Markaad fiiriso inay tahay mid iyaga dhexdooda ay is aaminsaneen marka ugu horeyso. Marka labaad, processka doorashadana qof kasta uu rabo inuu qaab isaga u habboon uu u sameysto. Marka taa aba aan qiyaasayna inay ka cararayaan in cid kale ay goobjoog meesha ka ahaato, laakiin runtii aaday muhiim u ahayd arrinkan in goobjoog laga ahaado.
Waayahay, in shir la qabto oo arrinta doorashada laga wada hadlo, beesha caalamka iyo idinkoo bulshada rayidka ahaba waad ku baaqdeen, waa soo jeediseen. Shirkii waa la aaday iyadoo February lagu jiro, mudaxileedkii madaxweynahana 5 cisho ay ka harsan tahay, in iyadoo aan la ogeyn halka doorasho loo aadaya ama sida doorasho u dhaceyso oo khilaaf uu ka taagan yahay, in shir la isugu yimaado, maxay micno soo kordhinaysaa in mar waliba la yiraahdo Dhuusamareeb 3, Dhuusamareeb 4?
Macnaha ku jiro Dhuusamareeb 3 iyo 4 kama hadlayo. Waxaan ka hadlaa macnaha uu yeelan karo shirkan inay wax ka soo baxaan, oo ah shirkan dadka inta badan waxay hadalhayaan in waqtiga madaxweynaha wax yar ka harsan yahay, waqtiga madaxweynaha wax yar ka harsan yahay. Annaga waxaan aragnaa waqtiga dowladnimada Soomaaliya inay dad Soomaaliyeed dowlad noqon karaan, wax samaysan karaan, in shaki badan geli doono haddii waqtigii intii la gaaro wax la qabsan waayo. Maaha mid ku koobnaan doonto madaxweynaha ama dowladda ku koobnaan doonto, waa mid waddanka dhan saameyn ku yeelan karto. Sababtaas ayaan u lahayn shirkan muhiimadiisa in goobjoogyaal uu yeesho shirkan, si loo adkeeyo inaanu shirka uu noqon shir uu fashilmo ama wixii kasoo bax wixii laga filayay aana ka imaan. Muhiimadda marka waxaa waaye qof kastoo Soomaali ah wax garto, qof kasta oo Soomaali ah oo ay dhibayso Soomaalinimada halka ay ku socoto, waxaa muhiim ah in uu istaago arrinkan sidii dadka hogaamiyaashan wax usoo saari lahaayeen ama heshiiskan oo shirkooda u noqon lahaa shir miro dhalo, xaliyo wixii taagnaa, isla markaana looga hadlo, xalna loogu helo waxyaabaha soo socda oo la fili karo inay imaan doonaan oo caqabad ku noqon karo doorashada. Marka aaday muhiim u tahay shirkan qabashadiisa, muhiimadiisana inuu macno badan yeesho waxay ku xirnaan doontaa hadba sidii taladiis looga qayb galo.
Waayahay, 17-kii Sebtembar heshiisaa la gaaray, doorashada badanaa lagu heshiiyey, habraacyaa la soo saaray, durbaba guddiyaa la dhisay. Kheyradhaantii ugu horreysana waxay ka timid guddiyada la dhisay oo lagu sheegay inay yihiin kuwa gacan saar la leh dowladda. Marka haddiiba lasoo heshiiyey oo heshiiskii fulintiisaba caqabad kale ka dhalatay, haddana dib heshiis kale ama shir kale lagu laabanayo, waa ayo cidda marka qaadaysa mas-uuliyadda dib u dhacyadan ku imaanaya ee doorashooyinka iyo heshiisyada mar waliba fashil ku dhamaanaya?
Runtii doorashadan doorasho oo federaal ah waaye, inkastoo hadda nidaamkii dowladda federaalka ay ku maamuli lahayd aanan lagu heshiinin oo ay talada ay ku yeesheen maamul goboleedyada naftirkooda. Mas-uuliyadda horta waxay qaadayso ciddii talada isbar yeesha oo laga sugaya inay iyaga taladan meel saaraan. Mas-uuliyadda iyagaa lagula xisaabtamaa. Way habboonaan lahayd in mas-uuliyaddaas lala qeybsado oo lala xaqiijiyo inuu doorashadu ay ku dhacdo si hufan oo dadku aqbali karaan, xasilooni siyaasadeedna abuuri karto, dowladnimada Soomaaliya sii socon karto. Haddii iyaga isku koobaan Sida hadda muuqato waxna ka soo bixi waayaan ama ay xal ka keeni waayaan, waxay noqon doontaa mid iyaga lagula xisaabtamo, taladana aan dib dambe aan looga fadhin in maaragta ay saan kusii socoto.
Waayahay guddoomiye, laba su-aalaa jirta oo bulshada isweydiinaysa oo ah 8 Februaayo kadib maxaa dhacaya haddii aan heshiis la gaarin, doorashana aan la aadin? Oo dadku su-aalaha ugu badan isweydiinaya waxay ahayd in xasilooni darro ay dhacdo haddii Farmaajo uu sii joogo iyadoo waqti ka dhamaaday, doorashana aan la ahayn. Dhinaca kale waxaa leeyahay arrimaha marka laga hadlayo beesha caalamka oo muddooyinkii ugu dambeeyey aad u hadalhaya arrimaha doorashooyinka, madaxweynaha la shiray, gobollada tegey, in mar kale ay taladii qaban doonaan haddii Soomaalida aysan heshiinin. Labada aragtidood idinku maxaa ka qabtaan?
Horta runtii waxaan ku baaqaynaa dadka shacabka Soomaaliyeed inay isdejiyaan oo aysan walaac badan ka muujin 8da Febraayo haddii la gaaro. Runtii walaac aan waxaan ka wadaa aanan ahayn in rabshado dhacayaan, inaan taa qalbiga laga saaro laguna fekerin, ciddii ku fekereysana ee ka waantoodo in rabshado dhacaan iyo foodo. Balse waxaa habboon inaan ka wada walwalno aayaha Soomaaliya iyo mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya iyo dadka Soomaalida inay dowlad dhaqan karaan, inaysan dhaqan karin. Su-aalaha noocaas imaan karo sidaan ugu jawaabi karno ama aan u xalin karno inaan ka fikirno, annagoo kaa ka fikiraynana aan xal gaarno haddeer. Maxaa yeelay dowladnimada Soomaaliya ma aha dowlad dhisanoo la maamulayo, runtii waa dowlad dhismaheedii uu socdo, uuna ku socdo waqti cid walba oo talada qabatana ay wax ku biirinayso. Maadaama ay tahay saas oo dowladnimada ay tahay mid la dhisayo oo gacanta Soomaalidana lagu dhisayo, na lagu caawinayo inaan gacanteena ku dhisano, waa inaan muujinaa inaan wax samaysan karno, wax dhisan karno. Haddii marka 8da Febraayo la gaaro oo waktigii dowladdii loogu talagalay mandatekeedii dhammaado, shuruucdihii la isticmaalayay oo dastuurkii iyo wixii haddana meel la iska dhigay oo heshiis siyaasadeed wax lagu raadinayo, waxaasoo dhan waxay dib ugu soo laabanayaan Soomaaliya shacabkeeda iyo siyaasiyiinteeda, aqoon-yahanadeeda iyo waxgaradkeeda. Waxayna muujinayaan in arrintaa ay tahay dadkan inaysan waxba qabsan karin. Ma filayo talo oo culays badan oo intaa horta in naloo fahmo in waxba qabsan karin wax ka weyn noo imaan kara horta inay jiraan, laakiin taa naftirkeeda ayaa ah mid aada u xanuun badan in loo arko dad waxba qabsan karin, waxna samaysan karin, oo runtii fursadaha la siinayana mar kastaba luminayo, annagoo og in talada Soomaalida ay dad badan gacmaha kula jiraan, balse mar kastaba aan eedda annaga leenahay. Maxaa yeelay annagaa waddanka iska leh, annagaa Soomaali ah, hataa annaga wax qabsan weyno cid wax noo qabanaysa malaha. Marka haddii 8da Februaayo la gaaro, mandateka dowladda meesha uu ka baxo oo dhammaado, dowlad bedesho dowladdii mandatekeeda dhamaadana aysan diyaar ahayn, runtii caqabad badana ka dhalanayo. Waxaan aaminsannahay dowladda hadda jirta inaysan ahayn dowlad waddanka xoog ku qabsatay, ay nidaamka ku timid, nidaamna ay ku bixi doonto. Haddii marka xilligii nidaamkii loogu talagalay la gaaro oo ay suurtoobi weyso in la helo dowladdii bedeli lahayd, runtii waxaa su-aal badan ka imaan doontaa dadka Soomaalida dowlad ma naqon karaan mase ma naqon karaan, taas oo question gelin doonto ama wadamo badan oo is leenahay Soomaaliya waxay u arkaan khatar inay doodooda ay xoogeysanayso oo ah dadkaan isma xukumi karaan, waxna ma naqon karaan, hala maamulo. Doodaha noocaas oo kale ah inay soo xoogeysan doonaan ayaan ka baqayna.
Dhaqdhaqaaqa beesha caalamka Ee maalmihii ugu dambeeyay socday ee dhanka siyaasadda ku qotomay laftirkooda waxaa leeyahay door ayay qaadanayaan oo dhanka siyaasadda doorashooyinka haddii aan xal la gaarin. Beesha caalamka doorkooda muxuu noqon karaa?
Beesha caalamka annaga doorkooda aniga ma qiyaasi karo, laakiin waxaan aaminsanahay doorkii ugu muhiimsanaa ee lahaayeen iyo waktigii ku habboonaaba inay la lumiyey oo aan wax badan la qaban oo inay qabtaan loo baahnaa. Runtii inay xaaladda halkan soo gaarto ma aysan ahayn, oo waxay ahayd in cadaadisku uu marka horeba uu xoog yeesho, taladana ay noqoto talo markaas wax looga qabto. Waxaan ogsoonnahay beesha caalamkii markii ugu horeysaba inay kala qaybsaneed, kala qaybsanaantoodii saameyn badan ay ku yeelatay dib u dhaca ku yimid Arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda Soomaaliya hadda oo ay sidii hore isaga soo dhawaadeen, aysan weli muuqan culeyskii lagu baahnay inay la yimaadaan, inaysan meesha la imaan. Annaga markasta waxaan ku dadaalayna in laga maarmo. Madaxda markaa la kulana waxaan la socodsiina u sheegayna inaan dhexdhexaadinta aan diyaar u nahay, inaan u kala dab qaadno diyaar u nahay, si Soomaalinimo inaan hawsha aan ku galno, aan ku dhameyno. Laakiin marnaba maysan u qaadan culays codsiga annaga aan usoo jeedinayno. Weliba waa ugu dignay madaxda qaarkood in ay haddii ay doorka annaga ayna sii waayaan, iyagana xal la imaan waayaan, inay imaan doonto cadaadis beesha caalamka ah. Taana ay foolxumo ku tahay, ay foolxumo nagu tahay waqti aan rabno inaan muujino inaan dowlad nahay, waxna qabsan karno. Marka inaan annaga gudaheena aan dhamaysano, runtii bulshada ahaan xoog ayaan saarnay, talo badan ayaan ka geysanay, kala dabqaadid badan waa sameynay. Haddana fursaddii aan howshaas aan xal ugu gaari lahayn runtii nalama siinin. Inkastoo meel kasta nalaga soo dhaweeyey, haddana ma naqan mid aan si toos inaan u guda galno aan qeybaha qaarkood aanan ka helin. Marka waxaan rajeynayaa in maaragta beesha caalamka eedda ay wax ka leedahay aysan hadhow kaliga nagu riixin, runtiina ay noqoto mid ay gacan ka geysan. Waxaa ugu weyn aan xusa waxa ay tahay, beesha caalamka waxay ahayd taageerada ay siisa dowladda mid la mid ah ama midda u baahan yihin bulshada rayidka in la siiyo. Runtii lama siin bulshada rayidka taageero ku filan oo ay waxweyn ay ku qaban lahaayeen. Taa naftirkeeda waxay keentay marka in hadda arrimuhu culeys badan uu fuulo, walow annaga aanan u fadhin meel oo aan xoogga saarn inaan dadaalnay, laakiin haddana taageerada wax weyn ayay ka tari lahayd inaan door weyn aan xal ka gaarno.
Arrimo badanaa ka hadashay, hase ahaatee waxaa jira waxyaaba muhiim u ah in shirkaas hadda focuska lagu hayo, la danaynayo inay kasoo baxaan, oo arrimaha muhiimka u ah dadkuna isha ay ku hayaan, idinkuna aada isha ku haysaan. Maxaad cabiraysaan shirkan afraad ee Dhuusamareeb oo laga rajaynaya?
Runtii waa su-aal aada u wanaagsan. Annaga waxaan aada ugu rajeynaynaa ina shir ka soo baxo, haddaan goobjoog ka ahaanana aan ku dhiirigelin lahayn. Marka ugu horeyso horta shirka inuu ka soo baxo inuu yeesho time table, jadwal inuu yeesho doorashada ka soo baxo, oo kaas oo bilaabanayo ka hor 8-da Febraayo, jadwal bilaabanayo muujinayana inta bilooda loo baahan karo in doorashada lagu qabto, inuu jadwalka noo tilmaamo oo jadwal uu ka soo baxo. Kaas horta aaday muhiim u tahay qodobkaas, inuu jadwal ay ka soo saaraan meesha markii laga heshiiyey arrimaha la isku haysto. Tan labaad aan is leenahay in laga heshiiye aada u ka soo baxan waxay tahay koondada haweenka oo 30% ah, inay runtii ay caddahay inay ka soo baxdo meeshaas, inay arrintaas ay muhiim tahay. Tan saddexaad aan rajeynayn waxay tahay habraaca heshiiskii 17-ka Sebtembar ee tilmaamayay guddiyada la dhisayo iyo qaabka loo dhisayo. Runtii guddiga dhexdhexaadinta khilaafaadka, guddiga khilaafaadka qodobkiisa afraad haddaana qaldaneen waxa uu tilmaamaa wixii la isku qabsado oo culeys ah in dib ay u laabanayaan hogaamiyaasha. Qodobkaas in laga saaro oo guddiga uu noqdo guddi runtii suurtagal ka dhigi karo in processka la aamino, loo madax banaaneeyo go-aanada uu gaarayo, awoodna loo siiyo, si dadka tuhunka qaba ama shakiyada badan la kala qabo ee meesha uga baxdo. Guddigaas mandatekiisa la xoojiyo, dhismihiisana la saxo, oo loo sameeyo shuruudo dadka ku habboon oo geli karo. Waxay tilmaam arrintaas waxay xaqiijinaysaa in uu noqdo guddigaas guddi wax la isku aamini karo noqon karo. Taasna muhiima leedahay. Tan ugu dambeysaan aan aada walow lagu qabno waxay tahay, waa hadda aada qodobada la isku hayay runtii ay wajahayeen doorka dowladda federaalka oo shakiye laga qabay. Waxaa imaan karta markii doorashada la guda galo ilaalinta xuquuqda musharaxiinta xildhibaannimada u raba inay u tartamaan, oo suurtagal tahay in la boobo ama la xoogo, mar haddii ay tahay waxa lagu heshiiyey heshiis siyaasadeed ay tahay, nidaamkan hore loo soo arkay dhibaatada uu leeyahay inay soo laaban karto. Marka iyadoo laga faa'iidaysanayo, wax laga baranayo casharadii hore lasoo arkay, in hadda la helo qaab lagu ilaali karo inaan la boobin Xuquuqda dadka musharaxiinta u ah xildhibaannimada iyo ergada wax dooranaysa inay u tahay ergo markaas xuquuq u yeelan karto inay wax doorato, matali kartana ciddii markaas kursiga iska leh. Marka arrimahaas oo dhan in looga faaidaysto shirkan ayaan rajeyneynaa, oo uusan naqan kaliya saddex qodob in looga hadlo, arrimahan kale looga hadlo waa arrimo imaan karo culeysna kulle ku keeni karo doorashada maaragta.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Cismaan Muxidiin Shaatax oo marti igu ahaa barnaamijka Wardoon ee telefishinka Somali Cable.